Meeshaasaa gelaya, meel ay dad joogaan raadsanaya. Laakiin waxaa la ii sheegay inaan ordaynin haddaa taaganahay, laakiin aan fadhiisanayo. Haddaa fadhiyano aan istaagayo, laakiin aanan ordayn oo isdhaqaajinayn, balse u arko meesha cabsideeda meeshay ku dhammaanayso. Yani basically waxa weeyaan, waxaa ka cabsanaysid waa inaad la kulantid. Waxaa ka cabsanaysid waa inaad la kulantid. Okay, tii baa sameeyey de markaasa igu dambeysay. Hadda waxaa laga yaabaa wareer yar hadda isku yar arka, ma aragtay, mase calaamadtii isoo xasuusinaysa markaa isku arko, inaa qoslaba, inaa isku qoslo. Heer waxaa gaara xataa the opposite, geesnimada aa ka qaaday, geesnimada keliya aa ka qaaday, ma aragtay. Dhimashada kama cabsado. Jinigan aa sheegayso hata haddaad jiniga kuwa saay suuliga kama cabsado. Waxaasoo dhan maskaxdeyda hadda kuma soo dhacdo. Wax yar hadda isku arko wax kama soo qaado. So problemyada iga hara wuxuu ahaa inaa jirkayga la sheekeyso, yani jirkayga inaan u fiirfiirsado. Shakiga badnaa oo awal igu jiri jiray iyo wax walba uu iga tagay. Iskuma mashquuliyaba. Haddaa yara waxaa leeyahay lamalaha biyo maadan cabin, problem baaduu ku hayaa. Hadday kaadi yara qabato, waxaa leeyahay waa soo kaadinaysa, iska caadi. YouTube-kana waa taa ogeedeen, waxaa idinka sheekeeyey daqiiqa daqiiqada markaa u kaadin jiray, daqiiqa daqiiqad, ilaan stress hormoonka markuu kugu badan yahay, moogtahay, kaadadaada way badnaanaysaa. Habeenkii markii la gaarabo waa ordayaa suuliga, tiririg, waa ordayaa suuliga, tiririg. Suuligana waa ka cabsanayaa walaasha inaa kiciyo iraacdo weeyaan. Kusoo waxaa moodaa jin inuu halkaa ii fadhiyo, dhaha kaala, I'm waiting for you. Ha. So yeah, aniga keliya waxay caabiyey wuxuu ahaa inaan u tago professional ii sheego waxa aa qabay iyo wax lamid ah. Ima caawin aniga in yani laygu dhaho qumayo waaye iyo saan waaye iyo wax lamida, ima caawin. Waana waxa igu kalifay in aan bilaabo inaan u shaqeeyo qaybta maskaxda, inaan bilaabo inaan ka shaqeeyo, because waxaa la kulmaa patient badan oo aniga saa ahaa ah, laakiin iyaga waxay igaga duwan yihiin maadaama ay Swedish yihiin mase dad yani wadanka ku koray ay yihiin, caawinaad bay markaa soo doonanayeen. Ani caawinaadda waagaas waa liiga celin jiray. Waxaa liigu dhihi jiray lama sheesheego waxaan, dad gaalada waxaan ma yaqaanana liigu dhihi jiray, waa jinaa laga yaabaaye sug. Weligii la ima sheegin anxiety aa qabo, weligii la ima sheegin in panic attack uu ahaa, weligii waxaas dhan maana maqlin, ma maqlin. So hadda laakiin markaan arko gabdha mase wiilal aniga camal, markaan u tagayo patientkayga, aan arkay oo sariirta fadhiyo oo jareynayo, markay hadlayaan dhidid ka socdo, codkooda isbedelayo, dhuunta xirmays, markaan arko anigani aan wixii soo maray oo aan saan ugu fooraarsado oo aan la hadlayo, like I feel like inaan la hadlayo aniga, inaan isla hadlayo. Waan ogahay waxaa qofka u sheegaya, waan ogahay qofka waxaan doonaya inaan ku caawiyo. I know that. So yeah, yes, qof walba oo cabsado oo wadan Yurub joogo mase wadan jooga, waxaa ku waaninayaa inuu caawinaad doonto, caawinaad inuu doonto ku waaninaya. Wiil waxaan xasuustaa hadda ka hor TikTok soo gala, aad uga naxay ilaah wejigii. Uu ka sheeganayay depression uu ka sheeganayay. Muxuu yidhi horta wiilka maruu live soo galay? Wiilka magaciisa hoos igu soo qora. Dadkii qolka usoo wadagelaya, haddana Yurub uu joogaa wiilka, dadkii qolka usoo wadagelaya o dhan waxay ku lahaayeen orod tag, qur-aanka aqri, masaajidka ku badnaa. Waa saxan yahay, qur-aanka waa dabo, waa noola sheegay inay qur-aanka dabo tahay, in masaajidka la aado way fiican tahay, laakiin hal qof waa la waaye oo ku dhaho professional help bay u baahan tahay, orod aad, orod bax, ka bax halkaa, halkaas saas iyo saas samee. Hal qof ku dhaho waa la waaye. Waxaa keenaysa waxay tahay anaga mental problemka Soomaali haddaan ma aaminsanin mental problem. Waxaa xanuun u naqaanaa waxyaalaha physical marka kugu dhaco, mase cancer ha noqdo, mase diabetes ha noqdo. Patient waxaa haystay, patientkayga marab inaan ka hadlo in hadalka hadhow la ii bedelo diidaya cadowgayga inta ku badan, laakiin Caldheer hadda kahor wuxuu iga sheegaya. Går det bra om jag pratar om din vän, babe? Med tanke på att jag qabay schizophrenia qabay. Basically waxa weeyaan diagnose la siiyey waa psychosis aad u dheer oo yani daawo lahayn, laakiin daawo waxaa lagu siinayaa symptomska kaa yareynayso lagu siinayaa. Wiilka dhibaatooyinka marka uu haysan jiray waa Caldheer saaxiibkiisa. Okay, waa Caldheer saaxiibkiisa. Wuxuu dhintay asigoo 16 jir ama 17 jir uu dhintay wiilka. Markaa waxa ku dhici jira idiin sheegaya. Wiilka dhibaatada cudurkaas ee u keentay waxaa usii dheeraa dhibaatada uu ku haystay markuu seexanayo.
Maxaa la dhahaa saska mardro? Maxaa lagu dhahaa Soomaali marka yani wax cabsi aa ku riyoonaysid? Maxaa lagu dhahaa Soomaali? Kusoo qor hoos. Qarow, qarow, qarow. Qofka markuu nightmares, exactly, wuu qarwi jiray. So maadaama uu qarwi jiray habeen walba, yacni uu qarwi jiray, qarwiga uu ku qarwayey aa ugu dambeyn soo jeedka ugu imaaday. Yacni wax run ma ahay oo soo jeedka ugu imaanaya. Markay maskaxdaada mogtaa, waqti waxaa jirto soo jeedkii iyo hurdada, yacni mana hurdid waana hurdaa, waqtigaasaa jirto aa kala saari la'dahay waxaan kuu imaanaya, ma soo jeedaa mase waa isheeg, mase waa hurdaysaa. Soo jeedkii uu markaa ninkaa isku arkay, qarowgii uu imaan jiray. So dhakhtarku u tagay. Dhakhtar markuu u tagay markaa daawooyinka, dadka qaar daawooyinka ma caawiso walaalo, dadka qaar daawooyinka ma caawiso. Daawooyinka laga keena wuu caawin waaye. Marka dambe marka warqaduu qoray, wuxuu wacay asxaabtiisa ugu soo dhow, Cali Dheere iyo laba wiil kale. Kabacdina wuxuu ii sheegay, wacay hooyadiisa, laakiin markuu la hadlayay wuxuu ku dhahay keliya hadallo wanaagsan, yani uu ku dhahay Cali Dheere wuxuu igu dhahay waa shaki igu dhahay, laakiin saa wax kama sii, waxba kama soo qaadin. So sometimes until now guilty uu dareemaa, markuu wiilka soo xasuusto wuu ilmeeyaa, waa joojin karaayuu dhahaa wiilka. Marka warqadii uu qoray before uuna isdilin, warqadaa waxaa ku qornaa sababta uu u baahnaa inuu isku dilo. Sababta uu u baahnaa waxa weeyaan silaca uu ku noolaa iyo riyadii xumeed oo ugu imaatay maalinta cad. So basic sheekadan waxaa ku keena waxay tahay mental problemka waa wax jiro. Cudurrada wuxuu la mid yahay caadiga oo physically ku dhaco jirka uu la mid yahay. Qof haddaad aragtaa mental problem haysto, ha dhayalsanina, professional help waa in qofka loo geeyo. Haddii kale ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa qofka inuu isdilo. Depressionka oo kaleeto mar uu waxaa jiro waqti aan waxba laga qaban karin qofka isdili karaa jiro. Ani maamo waxaa aqaanaa gabadheeda isdishay oo Soomaali ah oo ka guurtay meeshii ay gabadheeda isku dishay ka guurtay. Keliya Soomaalida inaysan fahansaneyn waxaan inuu yahay cudur, oo Soomaalida badankoodu isku caayaan oo waxay kasoo qaadayaan qofkan diin male, iimaan male, waxaasay ku leeyihiin. Laakiin de qofka already maskaxdiisa way tagtay, ma joogo, maskaxdiisa islama joogo. Nayaasal magaaladan aan ashahaadanaynin naga daa walaal. Anigu diinta Islaamka waxaan u aqaanaa inay diin macaan tahay, sa aaminsanahay weeyaan. Qof walboo dhibaato haysatana in yacni loogu naxariisto. Adigu awood wuxuu Ilaahay kuu siiyey inaa muslimnimadii ku dhalatay, hooyada iyo aabbaha oo muslim ahba adiga muslim noqotay. Awooddaa dad badan lama siinin. Dad waxaa jiro noloshooda lagu dhihin muslim baa tahay, hooyo aabba haysanin oo muslim ahayn, hooyo aabba muslim ahayn bay haystaan. Way soo kacayaan, diin walbay fiiriyaan. Diinta Islaamka hadda diinta Krishtanka ka weyn markii la fiiriyo, dadka badankooda aaminsan. Markii la fiiriyo diinta Islaamka, dad badan baa aaminsan. Qofkaasoo lagu dhahay kawara diinta Islaamka kasoo dhex saar intaasoo diin, of course qofka way ku adag tahay. So waxyaalaha qaar marka hadallada qaar gaf weyn bay noqon kartaa. Iska ilaali hadallada qaar. Wiilka hadda dhintaa kaaga sheekeynayo, hadduu ogaan lahaa maanta inay diinta Islaamkaa saxan tahay, waxaa laga yaabaa jid kale inuu qaadan lahaa, laakiin nasiibka adiga leedahay si muusan lahayn. 17 jir inuu ku dhintay. I hope Ilahay inuu naxariisto. It's not funny. I hate wallahi qofka markuu iisoo qoro waayeelka gaalka ayaa loo naxariisan iyo qofka gaalka ayaa loo naxariisan iyo waxyaalahaas kale, disgusting baa anigu arkaa. Siiba waddan aad kasoo raadsanaysaan meel aad ku nasataan, wadankii muslimka idinkaa joogo, dagaalkiina weli idinkamuusa tegin. Waxaa laga yaabaa dadkan gaalada inuu Ilaahay u naxariistaa laga yaabaa maalintii yawmal qiyaama markay imaadaan, 'cause at the end of the time, maalintii yawmal qiyaama markii la joogo, qofka naarta galayo ma ogaan karta. Waxaa laga yaabaa anigaa hadlaya inaa jannada galo oo dadka u maleeya inaa naarta gelaya, naarta iga galaana laga yaabaa. Hadallada qaar gaf weyn waa, iska ilaaliya. Wallahi waa gaf weyn. I don't believe aniga qof in la xumeeyo qof ma aaminsani, mana aaminsani qof in lagu tilmaamo, yani qof in loo arko inuu ka liido dadka kale ma aaminsani. Waa idiin sheekeeye cabaar, soo maaha? Waa idiin sheekeeye cabaar. Waxaan sameynayaa YouTube yaraan soo sameynayaa. YouTube markaan soo sameeyo waa soo gelinayaa. Waa ismaqlaynaa. Aad baan idiin jeclahay. Okay, haddaad aragtaan videogeyga oo la jarjaro, la duubay oo diinta dhankiis leegu leexinaya, sheekhyaa ku yara socdo hoogayana afkeyga ma ceshto, diinta dhankiis leegu celcelinaya haddaad aragtaan, ma aragte, Ila dad baa i daba dhigto 24 saac, gaalaa tahay, gaalaa tahay, sii dhaheen. Anaa xataa aaminana gaal ahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Idifaaca hoos kusoo qora lifeka anaa jooga, gabadha ka dhaca dhaha. Okay, love you, bye.